Axmed Yaasiin iyo siyaasiyiinta la socota ee maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno, oo dafcaddii labaad ah oo muddo 2 toddobaad gudahooda aynu halkan ku soo dhoweyno, si kal iyo laab ah oo xushmadi ku jirto ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaad la kulanteen wakti aan ku jirno diyaargarowgii shirka golaha dhexe ee xisbiga. Waxaad la soo kulanteen wakti ay bulshadu u baahan tahay in xukuumadda waxyaabo badan oo dhibaato ah oo taagan looga tilmaamo sidii ay uga samato bixin lahayd bulshada. Waxaad ku soo beeganteen wakti loo baahan yahay bulshadeenna in loo horseedo isbeddel dhaqandhaqaale sidii loo tilmaami lahaa. Waxaad ku soo beeganteen wakti aynu diyaarin doonno, insha Allahu, himilo fog oo ku saabsan isbeddelka dhaqandhaqaalaha. Waxa la ydhaha social transformation baa la ydhahayo. Raggii khubaradii waxay yidhaahdeen qabyaaladda laguma tirtiri karo digreeto la soo saaro. Qabyaaladda waxaa lagu tirtiri karaa habka dhaqan dhaqaale oo la bedelo, complete social transformation. Arrimihii laga eegayey waa la tilmaamay, inay xukuumaddu ka gaabiso waa la tilmaamay. Si faahfaahsan baa looga hadli arrimihii laga doonayey ee xukuumadda looga baahnaa, amba xukuumadba marka la yidhaahdo adeegyadii looga baahnaa iyo sida ay uga gaabiyeen. Tilmaamo dhaadheer baan ka samaynaynaa oon dacaayad ahayn oo run ah ayaa laga samayn doonaa. Haatan oo wakhtiguu kooban yahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa Axmed Yaasiin iyo xubnaha la socda. Waxaan leenahay xubnaha kale ee xisbiga ee ka soo qayb galay iyo madaxda xisbiga ee halkan joogtaba saaka ee soo dhoweynta ka soo qayb gashayba, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.